Wasafi Jamalao. Atim Salama, Atija Salama.
Boowe maanaa islahaa ciyaal Xamarkuna sidan way yaqaanaan. Ninkii Jabra ahaa wuxuu meelaha ku dhundhuuntaba maanta garoon cidlaabay ciyaal Xamar ku heleen.
Qofkaan ujeedaan ee sigtay ee loo baxbaxsanayo waa Jabra oo ka badbaaday isku day dila shalayto garoonka Muqdisho markii aad soo dhamaad kadib markii Muqdisho laba qabiil ay isku haystaan isaga dartiis oo dagaalkaas ku kacay.
Jabra, magaalada marta inaa ku laandheerayso, ma rabtaa inaan ku cafino? Calankaas xiro.
Fulaygaa taas aabiyaa bulshada afatada u dhiibatay oo ugu difaaca inays Xamar dartiisa ku jiro inays
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qaali, waxaan jiri jirnaa adku caafimaad qaba nabad inaad muuqaalka ku daawo doontaan. Ugu horreynba 400 ku ogaan subscribe saar muuqaalka, like, comment fikirkaaga. Sida muuqaalka kusoo aragteenba, waxaa ka hadli doonaa kiis aad iyo aad u culus oo muujinayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in dhibaato ay ka jirto. Wiilkan waxa lagu magacaabaa Jabra, tiktoker Muqdisho imaaday. Laba qabiil, ani qabiil ma sheegay mana jecnaa ku hadlay, laba qabiil oo Muqdisho ku nool ayaa isku haystay Muqdisho dartiisa isku dagaalay. Labadaas qabiil mid kamid a marti u yahay markaas oo keen waa qabiilka Bilaal Bulshaawi. Waa taqaani qabiilkaas kulli. Qabiil kaleta waxay leeyihiin marka Muqdisho ka baxa, ku dilayna haddii kale. Bilaalna wuxuu leeyahay cid taaban karta ma lahano, anoo marti ii yahay, gurigiisuna joogaa. Ninkii Jabraha saa isku baasbaasaya shalayto. Marka wuxuu aaday ciyaar, ciyaarta gudaheeda shalay fidnaa ka dhacday, dad baa laga celiyey.
Wasafi Jamalao. Atim Salama, Atija Salama.
Waxaa leeyahay xataa waxyaabo badan oo kaamirada laga qariyaa jirto oo markii ciyaar soo dhamaataa in dad isku dayeenba inay qaarijiyaan dadkaas oo ah qabiil kaleeto oo kasoo horjeeda wiilkan inuu Muqdisho inuu sii joogo. Jabra midaa dhilaya marka waniyo Jabrow intaa ku dhimo laheyd mataqaanaa meel fudud magaalada iskaga baxa. Horta weligay maarka caasimada la isku haysto oo leeyahay anaa leh, anaa leh, qofka anoo martiya. War caasimadan aawa dowladda ka talinaysa? Ninkan waa muwaadine, ninkan la isku baasbaasaayo oo qabiilna leeyahay marti u yahay, qabiilna leeyihiin ma imaan karo. Horta aawe dadkii magaalada ka talinaya, dowladdii aawe? Qof muwaadin Soomaaliyeed oo caasimadiis laga celinayo maxay tahay oo leeyahay ma imaan kartid, martiyaa taa? Ninkii Jabra ahaa halis oo galay shalayto, waa la dili gaaray, isku dil dilo kabtaada. Marka waxaa leeyahay hadda Muqdisho ka bixi rabaa, uu iskaga tegi rabaa, maadaama uu xaaladda qiimeeyo, uu ogaaday xaaladda inay tahay mid cakiran, inuu iskaga baxo rabaa. Bayla daawada shalayto waxa meesha ka dhacay, gabadhan oo leh martiyaa tahay walaalkeygii magaalada iskaga bax, iyo wiilkan oo daafacaya oo leh qof taaban kara ma lahan anoo marti noo yahay. Markaa dhegeysti daawada qaybta kumatay muuqaalka xalay la wadaag.
Boowe maanaa islahaa ciyaal Xamarkuna sidan way yaqaanaan. Ninkii Jabra ahaa wuxuu meelaha ku dhundhuuntaba maanta garoon cidlaabay ciyaal Xamar ku heleen. Sidaa markuu garoonka uga soo baxay dhulkaa loo taabtay. Wixii dhagax la gaari karaya, wixii caagad ku tuuri karayaba, wixii lagu tuurtuuri karaya waa lagu tuuray. Bal fiidiga leereega.
Wasafi Jamalao. Atim Salama.
Mid kastaba wixii uu ku tuuri karayay wuu ku tuuray, balse ciyaal Xamar waxaan leenahay intaa Jabra ugu ekeysiiya. Magaalku waa magaalkiisii, magaalada ha loo shido.
Fulaygaa taas aabiyaa bulshada afatada u dhiibatay oo ugu difaaca inays Xamar dartiisa ku jiro inays wax kaa celiyo fulaygaa taas Morgan adeerkay Morgan xabadu biyo ku cabaa Morgan xabadaas soo ciyaal Xamar xabada dul taagan fiir ma carra asan u carra ala nafay macaan badnida nafta Jabra ku jirto macaan badana laa ilaaha ila Allah.
Dhuucish xalay qolka saarneed ee qaylinaysay ee ku heshay xalli xiro xabsiga xalli xiro. Xamar ma hooyada ayaa leh? Hadda anaa ku dhahayo, yaa wax iga qaadi karo? Xamar Abgaala iska leh. Who can change with me? Yaa wax iga bedeli karo? Iska daa Jabra, anoo MB hadda dhahayo Xamar Abgaala iska leh, Abgaalana ka arrimiyo. Maxaa ka bedeli kartaa adoo Habar Girira hadda kugu dhahaa? Who you are? Yaa tahay adi? Walaaladana shalay isku diray, walaalada waa la isku diraa, waana la xirayaa, waana istubidiin. Magaaladana laangaabaa ku tihiin, Habar Girisa u tihiin gebigiinbu. Anaa hadda idin dhahayo, gebigiinba magaalada laangaabaa ku tihiin. Gacanta bidixana laydinku salaamaa, siilka hooyadiin waa u sheegaysiin waxaas. Jabrana shimbir korkiisa saa xitaa kama buubin kartaan. Shimbir suu rabuna magaalada ugu raaxaysanaya, geedku galowna ka galaya. Hooyadiin idiladiin dhashaan u sheegaysiin. Hadda anaa idin leh Abgaala iskale magaalada, VIP duuna kasoo degay, gaari buruufuuna ku socdaa, madaxtooyaduuna jiifaa. Cidda ugu tegi kartaa ugu tagto. Xasan Sheekhu ag jiifaa iyo Asad Diyaano, madaxtooyada ugu tag. VIP da loogama ogolo qof Habar Girir aniyow. Shakhsiga Habar Girirka, cuniga Habar Girirka ee 2 sano jiro markii la dhalo waxaa la baraa ukun sida futada la iskaga gelin lahaa, wax kale lama baro. Cuniga Habar Girirka markuu 2 sano jiro haddaan ukun futada laga gelin, cunigaas Habar Girir maaha, dhalad maaha. Waxaa qasabay cuniga Habar Girir markii la dhalo in ukun futada laga geliyo bas looga
Jabra, magaalada marta inaa ku laandheerayso, ma rabtaa inaan ku cafino? Calankaas xiro.
Aniga nabadgelye. Ha waryaa, magaaladan ninkay wataan ciddaan lee ku laandheeray kara. Hadda runta kuu sheegaane, okay, Qooqaaga Qaranka waa aragtay magaaladan bilaa staff. Allah yaqaana kii kaas ka soo xirta baa magaaladan ka badbaada. Cadaab cadaabu dhashay haddaad maqashane waa naga cadaab cadaabu. Anaga difaacid hadday noqoto magaca Ilaahay waa kasoo harnaa qofka. Halkaa haddaan tukaa ku saarano nalagama kaa ridi karo, laakiin mar hadday indhahana kugu dhacaan oo si dadban kugu dhacaan oo ku dhamaatay. Ha magaalada adoo bilaa buuq inta timaadid oo baabuurkaaga qaadatid oo magaaladaada raaxaysatid oo bajaajtaada qaadatid oo dhalinyarada TikTokleeda isku wacatid oo meel wada fariisatiin oo wada shaaxaysiin, ma dhacayso. Waa ilaa iyo inaa amar ka haysatid beelweynta Habargidir, waa inaa amar ka haysataa adeer. Ha tiim dhufuq dhufuq, tiim holoq holoq, macala macalimaada u dagaalama WhatsAppkiisa. War macalimaada maba kuu jeede, macalimaada kuma arka, nasaadaa kuu jeedo. Aniga arag macalimahadi inta lala fariisto, in adeerkaa la fariisto habeenii maalin baryaayo, ina adeero waa ku baryaa, garkay guntahan ku haystaa, inankaa magaalada ii joogo. Wallaahi bilah watalaa, suxuura lagugu ballamaayo afur la gaarin. Haddaa uga talagalna anaga ayada afur la gaaraa suxuur kugu ballameynaa, afurna lama gaarin, saa ina yeela. Ha adeer macaan, dhubuq dhubuq dhan ma shaqayso. Is Muqdisha, is Muqdisha adeer. Hallo, nothing Garowe, Muqdisha kay. Ha mida kale, Xuseen Ojo iska qaylinaya arko dhaa ninkaanan hawiyooy yaa war anagana lama diro niyo ma hora iska dayno Daarood hadalkiisa inaan dhegeysano. Cagaa qaldan. Shalay markuu Nairobi joogay oo uu boodboodayo, maxaa wax oga dhihi weyday? Xaggaasaa degantee, ii sheeg bal. Shalay markuu ninkaa Nairobi joogay maxaa hadal oga dhihi weyday? Marka ani maanta idhahaysid wiyo aqli malida, adinku mashaan aqli maadna soo yeelan, laakiin anaga marka hore taa baysanaba ninkaan ma fahamti? Ninkaan marka hore taa baysanaba. Adeer, meeshaan naasaha la iska garaaca. Meeshaan waa la iscadaaba, naartu naar diin warabulkacbina la kala harayn, lama kala haro, ma la kala haro. See ku yaal, ma la kala haro. Reer commenty iyo tiifiyada wax duuba u duube u dira. Hadduu nin raga yahay iga duuba hadalkaas una dira. Hadduu nin raga yahay ha ka soo baxo ballamahaas Soomaali ay markhaati ka tahay. Ha soo baxo ballamaha. Miina sheegaa? First one, banaanka ha imaado, video inta duubo gurigiisa ku laaban. Markuu gurigiisa tago soo dhigin video inta duubo imaqloosin oo gurigiisa kusoo post gareynayo. Ma rabno anaga. Ha soo baxo Jabro, ha imaada magaalada, meel caana ee la yaqaan dad iskugu imaada inta tago, furta live, kaamirada jeexdo, ha ku aadiyo. Wallaahi maanta waa baashaalooyaa, waa raaxaysanooyaa, ha dhaho. Markaas haddii laga jawaabi waayo oo meeshaas jawaab ugu imaan weyso, livekuu ku jiraa, waxau ku jiraa liveka 2 hour, adi 2 saac ama 1 saac iyo bar xataa ay ku jiro. Laakiin waa joogaa maarkosin zam bitaxa no. Aniga waxaa ahaa naagtii birlaq ugu tagtay meesha uu live ka duubayo.
Bahdilkii ugu xumaa ebid aan arko, Jabro oo si xun u bahdilayo Qooqaaga. Haddaba camaamadu way ay ka dhacday Jabra. Saaxiib, waxaan ku leeyahay waa inaad xaalmarin ka bixisaa, waayo qofku soo martiyey oo wad yani dhulkaaga jooga inaad saa ula dhaqanto wax aad iyo aad u foolxun. Haddaba Qooqaaga saaxiib, waxaasna aan halkan fariin kaga daray aan leeyahay waxay tahay, haddii aad ka tagto meel lagaa jecel yahay saaxiib, waxaad tegaysaa meel lagaa necib yahay. Inta aad hadda Muqdisho joogtay saaxiib, ilaa hadda wax indhahayga ka farxiya ama indhahayga yani ku farxan ama haddii kale si wanaagsan lagula dhaqmay saaxiib ma arko. Waxaan ku leeyahay saaxiib, Hargeysa kaga soo noqo hoygaaga.
Ee lagaa jeclaa ee lagaa taageersanaa.
Adeer, difaaca iyo celceliya baa socotaba baryahan. Baryaahe, markaa dhehaysid Xamar waa kaasaa, waa soo baxayaa, wax iga qaadi kara markaa dhehaysid, maa bilaa baabuur iyo bilaa buruuf la-aan soo baxdidaan ku dhahay. Warkayga maadna fahmin. Mida kale, ciyaalaha qeylqeylahaya ee shalan limintii qiraya, annagana difaacaya, annagoon difaac dhiginin oo annaga fiyuuska naga soo reebay, fiido nala duubi jiray, naga daaniyo warkooda oo qaraabsanoo xala gameka looga baxay, naga daaniyo warkooda. Waxaan kaala hadlaa ninkaagan Jabra, maa soo baxda adoo bilaadada keligaa magaalada ma ku laandheeray kartaa? Su-aasha taalla waa taasaa. Waryaa, xala liidaa tegey, waryaa, xala waxaa tegay inta ay degaan dhul Abgaalaa tegay, waana kaa soo waayay adoo banaanka taagan. Lambar 4 waxaa imaanaya 10 saaco habeenimo. Imaam xataa lambar 4 10 saaco habeenimo meelaha laga shaaxeeyey areenihi car adoo joogo live ka soo gal, no video inta duubtaa gurigaa titaa soo dhigay, live ka soo gal, live. Taasaan ragnimo u aqaan.
Bilaal baa elboor kaa soo dhoofiyey, asaa ku soo dhaweeyey, wuu ku sharfay.
Hadda aan dhaxa ka ahay sheekadan labada dhinac mataqaana midna.
Maya, dhaxaadaa ka taa sax. Okay, dad kale u jawaabaya. Waxaa meesha ku faanaysay inuu nin Abgaala kusoo dhaweeyey, nin Abgaala kusoo dhoofiyey, maqaamku siiya ku faanaysa adig shalay. Waxaa hadda ku taageeraysanana waa nin idin baraanburaayo, hees idin soo qaado baraanbura dhammaan. Runtaa la rabaa mugta. Fanaaniinta Abgaal ma aha fanaaniin ku hayso oo u hayso qabiilo. Xataa annaga inaan noo haysan qabiil ma rabno, waa qaran. Saasay taa hadda meesha.
Nin buu u gafayaa.
Waa Dhamaysanaya, waa dhamaysanayaa, waa ii jawaabaysaa.
Cumar Saaib caayin de Brambure waxaa dhihin haddii kale. Jabrow waa naga qabanaysaa annaga.
Adiga maanta Adiga fanaaniinteena
Ma caayo, waa laga qabtay Jabrow.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Marka dayax lacaynaya waa fagaadinaya.
Waa caaye, laakiin waa iga
Cumarow.
Khadarkeeyo oo buufin cabaan ka xirayaa Nairobi dhex yaala.
Okay.
Waa ka xirayaa yaa fanaan lacayn.
Okay.
Khadarkeeyo waa
Cumarow, Cumarow, hadday ninkaas waa ka qabanaya dhalinyarta kale, aadna Dayax kuma xadgudbi kartid.
Haye, dega haye, ka bax. Waayahay, yaa funaan qarana? Nin qabiilada u hayso iyo nin qaran u hayso, yaa fanaan qarana? Midda kale aan ku weydiinayana waxay tahay, war midda meesha taalla fiiriya. Waxaa ay leedahay ninkan qabiil ku taageeraysin, kuma taageeraysaan. Haddee Soomaali oo dhan waa noo heysay ee hal nin ku wada taageerayaan, maxaa ii diiday aniga ninkayga inaan Soomaali oo dhan aniga gees ka soo jeesto, keligay Abgaalnimo taagno? Maanta ay taagan tahay Soomaaliya Abgaal ay taagan tahay, ee haddana markii laysku fiiriyana babliga la istaagana Abgaal kubis ee muuqda, Soomaalidana ay dhunto. Maxaa keenay? Waxaa keenay in Soomaaliya Abgaal ka badan tahay, taasaa keentay. Markii qofka markuu shaarkiisa cad yahana, dee ciyaal garaawo dhan waa ka daba carartaa. Marka maxaa diiday inaad fanaaniina idinka leedihiin aad dhisataan oo istaajisataan? Maxaa keenay? Maxaa idin keenay qof caar difaacdo qaar Ilaahay kuma darnaaday oo dhahdo waa noo heesi? Maxaa keenay? Ma kuwiina dhisataan? Maxaa idin dhexgeliyey? Waxaa idin dhexgeliyey meesha waxaa la taagan tihiin waa Abgaal baa ninka u wada heliya. Dee Abgaal waa u wada heli karyaha. Maxaa keenay? Dadkan baa ku abuuray Soomaali oo dhan. Inta wiilasheeda xagga ka istaagtay waxay taagan tahay dayaxaa noo haysay, dayaxaa gabar naga guursaday, dayaxaa noo yeelay. Waxaas caqli maahan. Qof walba waxaan iyahday halkaad ku taagan tahay. Qofka Abgaalan waxaa aaminsanahay halka qof inuu ku qofood u dhigmo, sida aniga aaminsanaha waa. Marka Daaroodow, khaas ahaan idinku funaanaad ku faantaan ma qabtaan miya oo dadka la tartami karo dhihi kartiin caasimadda xataa mama nigala xelo, dadka caasimadda mama nigala xigo, caasimadiiniye ma qabtaan miya? Ninaa ku faani kartaan aad dhihi kartaan boqorka caasimadda waa kaasa? Maxaa ciyaal garaaba idinka daba dhigo dadku daba socotaan?
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay Cumar Caluuq. Haddaa mar damba caaydo bis inaad aniga naga dhex bilaabanaysaa.
Maxaa la xanaaqay maanta naqayleysiin Abgaal bedelaysiin?
Nin waa qaldan tahay.
Dulqaad muujiya, dulqaad muujiya.
Waa qaldan tahay.
Abgaal bedelaysiin.
Waa dulqaad muujiya, dulqaad muujiya. Inaad fiiri anigana dayaxna ma necbi.
Inaad Abgaalaad meeshaan ku sheegaysan ha oyna.
Ina adeer fiiri, ana inaad fiiri, anna dayaxna ma necbi, Qadarkeyana ma necbi, Ismaaciil Aakana ma necbi. Qolkan qol dhaxwo anaana iskale, magaciiga Jabraa la
Waa loo jawaabayaa, ma dhaaftin adigu Jabrow? Waa loo jawaabayaa, ma dhaaftin?
Muxsina ay hadli karo, mo Muxsina ay hadli karo, ceeb maaha.
Waayo ha Muxsino sii daa hadalka.
Ka aamus ee hadlo, ka aamus aa dhamaysto. Marka waxaan idin leeyahay, fanaanaa idinka diyaarsataan oo ku hadashaan oo magaciina wato ma wataan miya? Macnaha dhalafada dadka kale bisma u salaaxaysin. Hawiyaa yiri, hebelaa yiri, ma qabtaan miya? Fanaanaa idinka amaanataan, tiina soo tiina dar yeeshta. Mideeda kaleetana waxaa leedihin, waxaa leedihin maantana daldalaysin boqorka caasimadda waa Dayax. War caasimadda waxaa ka hadli kara ninka ku nool caasimadda, waxaa ka hadli kara ninka maalgeliyey.
Caasimadda waxaa sharaxi karo ninka ku noolaa, xaaladeeda u sharxi karo. Nin Garoowe iyo duurkaas joogo muxuu caasimadda ka hadlaa? Muxuu ugu sheegaa? Waa siraysin, been baa u sheegaysin, xafladiisan ma imaanaysin, waa ka maqan tihiin, ma joogtiin meesha, tuulo ma ahane, waa caasimade. Maxaa been ugu sheegaysin? War cunuga dadka ha ku dirina oo Abgaal ha ku dirina, dadkana ha ku dirina, dad la'aanna ha dhigina. Taa baa idin sheegaya ani kuna socda.
Waaya Muxsin oo qaada hadalka, qof kala hadli kara ma jiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khadka iga gudan, baabuur baan wada soo lama maqlo, Jabrow.
Waa lagu maqlaa ahaa hadduu ka gogo'ay aragsanaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maya, waa jiidaya, waa jiidaya, dhib male, waa maqlaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta nimayo, waxaanu ka doodayno waa fanaan qaran weeye. Waxaanu aragnaa dhalinyaro yaryar oo qabiil nin ku difaacaysa bilaa talentiya. Waxaad ka sheekayseen qabiilu u heesaa, qabiilada xuna qabiilkuma xumo, waa litacaarafu. Idinku haddaad abaal leedihiin, Abgaal buu usoo heesaya, maxaad uga fiqilaadihiin? Miyayna qabiil ahayn? Mise qabiilada Daarood basaa qabiil u taqaanaan? Idinku qabiilla ma tiidin. Idinka buu idin ammaana, wuu idinka qurxiyee, farxad buu idin abuuree, maxaad ugu dhegantihiin? Annaga haddaana leedihin waxaad ku taageeraysaan heesuu idiin qaaday. Abgaalbu waa qabiil annaga nala siman weeye. Laftirkooda waa loo heesay, miy bilaadamiirba? Maxay ninka ugu dhegan yihiin? Midda labaad, ilmaadeeryaalow, haddaad awood leedihiin oo magaalada Muqdisho awood ku leedihiin, annagu ma rabna hadda qabiil Soomaaliyeed inaanu u gafno, waxba kuma dhex jiraan. Doodda meesha taalla Abgaal inaan nacayb u qabno ma ahan. Facts iyo reality baanu falanqaynaynaa. Su'aalaha uu ninkan weydiinaya way isburinayaan. Wuxuu ku leeyahay, idinku maxaa tihiin Daaroodow? War annagu markii Marwaan loo diidanaa inuu show qabsado, Nageeya ka afuufa, xaada ka caday, ma ka afuufa, ma ka candhuufa, yaa u taqaanaa? Soo annaga maahan. Iskalaaji Hargeysuu jooga, waa loo tumayey, yaa u taqaanaa? Soo annaga maahan. Saalax Sanaag Jabuuti buu jooga, yaa u taqaanaa? Soo annaga maahan. Annaga fanaaniintuunu disputed maahan, waa fanaaniin heavyweight championa la yaqaano, miisaanka culusa, layskumana qabsado. Inaayar fanaaniin oo waqti la geliya maahan oo markay soo qabsanayaan buuq uu kaco oo la yidhaha ma qabsanayo, no, annaga kuweenu ma galaan. Magaalada Muqdishona hal boqor bay lahayd, king bay lahayd. Sharma Boy baa ahaa 15 years king of the city. Beleyba World Cupka 2002 buu ciyaaray. Annagu World Cupka Muqdisho already waa soo ciyaarnay, umana baahnin. Idinku marka wiilaad abti u tihiin oo idinku kibri karaa oo yubos habaryar u yahay baad la xifaaltamaysaan idinkoo qabiila. Annagu ilaa hadda maana arag Dayaxu ku haya qabiil. Ninkaasoo qabiil ka hadlaya maahan, waxa difaacaya waa Soomaali. Idinku fanaankiinan aad qabiil ahaan ku riixaysaan, miyuusan kasban karin shacabka? Miyuusan qof talent la ahayn? Miyuusan qabiil u heesi karin? Miyuusan shacbiyad samaysan karin? Miyuusan taageero samaysan karin? Maxay tahay laba? Aduu Harti Abgaal baata kuwii difaacaya waa Harti Abgaal. Marwan ma qabiil ahaan baa ku difaacaysaan? Fanaan qaran weeyaad leedihiin, ilma adeeradiisu jifo hoosaana waa difaacayaan. Taa qabiil kuma noqon karo fanaan qaran. Fanaan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyana maahan, ee waa fanaan jifadiisu ay wadato. Ninka la yidhahda Dayax, in adeer gacaliye, Soomaaliya oo dhan baa markhaati waxay ka tahay goodka iyo boqorka magaalada Muqdisho inuu yahay. Haddii aad awood lahayd oonad qabiil
Wiilkii Jabraha gabdhihii caanka ahaa oo Xamar joogay waa dhameeye. Maalinba mid buu shukaansanaya oo noo keenaya. Loosiinuu noo keena shalay, haddana maalintii ku xigtay wuxuu noo keenay Habi, haddana wuxuu maanta wadaa Beello. Yaa oo gabdhihii waa dhamaysay. Waryaa, waryaadii kabtaadu noomaba gashay. Naayaaya, naayaaya, ninku ninkan maxaad u shukaansanaysaan? Naaya, ninkan wuun ku ciyaarayaa. Shukaansigu wuxuu maal maalinba mid buu ka tegayaa. Yaa teeda kale tuu ka tagaba salaanta muslimka garaxaysa layskagama qaadayo, waa bal kala dhumanaya, wejigaa la kala qarsanaya. Maxay isku samaynayaan teeda kale? Yaa walla anu inka yaaba, walla inka yaaba. Naayaaya, Losiino Habi baa lagu bahdilay, Habina Beelaa lagu bahdilay, midba mid baa lagu beelana, mid soo socotaa lagu bahdilaya. Talow teebay noqon doontaa taas?